Waxaa naga xiran nin la yidhaahdo Sheegow Axmed Cali oo jenaraal ah. Annaga markaan jareer nahayna, Siyaad Barre meeshuu Mareexaan u taagan yahay noo taagan, Morgan meeshuu Daarood u taagan yahay noo taagan, Muuse Suudiye meeshuu Hawiye u taagan yahay noo taagan. Ninkaas haddaan jareernahay waxaan u aragnaa in la dulmiyey oo la dulmiyey, dulinka la dulmiyey, dagaalkii ama weerarkii lagu qaaday dulmi loo geystaan u aragnaa haddaan bulshadii jareerta nahay. Waxaadna ka garanayseen banaanbaxeennii iyo qayladeennii iyo cabaadkeennii. Annagoo dulmigaas tirsanayno, waxaa la yimid maxkamad, waxaa ka dhacay waxaan loo joogin oo ka duwan wixii aan naqaanay. Marka koowaad waxaan codsanay annagoo ehelada generaalka ah in doodiisa maxkamadda laga dhigo mid daah furan oo dadka la daawadsiiyo, waana laaga diiday. Hadda waxaa maxkamad saaran rag ku eedaysan inay lunsadeen 20 milyan. Isagana waxaa loo haysta oo eedihiisa ka mid ahaa wiilal isaga la jooga mobile $180 iyo $100 inay dhaceen. Waxaa lasoo bandhigay oo bannaanka la keenay oo aan daawanaynaa dacwooyinkoodii oo aan maqlaynaa garmaqalkoodii dadkii kale ee aan isaga la midka ahayn, sababtoo ah waxooda inta la qarqariyo wixii la rabo laguma xukumi karo. Waxaa lagu sameeyey Sheegow, inta maxkamadiisii la dhagaystay ayaa wiil wariyo saaxiibkay ah oo aad u wanaagsan oo aan ku jeclahay sheekooyinka uu Al-Shabaabta ka sameeyo oo aan ku ammaanayo ayaa wuxuu ula dhaqmay Generaal Sheegow oo la yaqaano waddankan waxa uu qabtay, wuxuu ka galay sidii uu Shabaabta ula dhaqmayay. Markaas wuxuu ka sameeyey sheeko jarjaran oo isaga dulmiilo ka dhigayso. Aniga 17 sanaan weriye ahaa. Qofka weriyaha waxaan aqaanaa wuxuu samayn karo. Sheeko positive ayuu negative ka dhigi karaa, sheeko negativena wuxuu ka dhigi karaa positive. Wixii dhacay waa aragnay, xukunkii nagu dhacay waa aragnay, waxba kama tarno. Waxaan aragnay gadaashiis kiiskii kiis la mid ah oo raaligelin laga bixiyey oo laga hoyday ayaan aragnay. Waxa nagu dhacay waxay noogu dhaceen waa ognahay, laakiin hal midaan codsanaya oo Soomaalina ka codsanaya: qofka marka jugta laga badiyo oo jugta laga badiyo oo jugta laga badiyo, yacni wuxuu sameeyaa wixii lagu samayn jiray wax ka daran. Muuqaal waxaan arkay gabar yar oo 3 jira oo ay qaniinay, eeyaa qaniinaya, markaasi cabbeer qaylinaysaa. Social media yaallaa, waa laga arki karaa. Eyga ma ka fuqaayo, lugta intay qabato ayay iyadana qaniinaysaa eygii. Eygii intuu deeyo ayuu markiisa qaylinayo ordaya. Waxaan rabaa inaysan nagu badanin dhibtan aan dareemayna iyo culayska. Madaxweynahan marka hal mid ka codsanaya: madaxweyne, waxaad ka soo qaadaa inuu Sheego gardarnaa, waxaad ka soo qaadaa xukunkii maxkamadda inuu sax ahaa. Waxaan kaa codsanayaa anoo afkayga iyo afka beelaha Jareerweyne ku hadlaaya inaad dib u siiso xorriyaddiisa Generaal Sheegow Axmed Cali. Kuwa isaga ka daran ayaad ku abaalmarisay xilal iyo darajooyin aysan mudnayn. Waxaan rajaynayaa inaad cafis madaxweyne u fidin doonto bulshada Soomaaliyeedna, waxaan hubaa inay kugu ammaani doonto.